Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, weli maba fiirsada ay tahana barnaamijkii su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Barnaamijka meelasan jeedayahay inaad najidmaday mayba geeka nasiibun weelatay qofkan koreyta ku qayb qaadaasantiyanagata Shamse. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Haldoor Hotel and Restaurant. Aan kuma hadnagaan soo qurux badan barnaamijka iyo aan taabageliyahaya. Barnaamijku waa barnaamij afartuaadad ku kooban oo bulshada reer Baydhabo nasiibshayoon aqoontidii iyo ka tijaabiyayeen. Haddii afarta baad gorato, beesa $20 ee ka guudaysidaas. Haddii lama kumadeeda goratoona, beesa $10 ee ka guudaysidaas. Wadi ku yar walba mid ah. Barnaamijka iyo bilaawdo doono. Marka hore, Shamse, waxaa ka dhawow barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Magaaga saddexan iyo xaafadaha deganta iyo heerka waxbarashada.
Shamse Cudow Aadan Isaaq maay, xaafadana Howlwadaag ee Jaamacadda Baydhabo.
Jaamacadda Baydhabo ayaa dhigata, heerka waxbarashada waa jaamacad. Barnaamijka sida adiga socoto waa barnaamij afar su'aalaad. Haddii afartiyooda gorato, mayba abaalmarin heli doonta $20. Haddii aad goratoona, lama kumid $10 abaalmarin heli doonta. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Haldoor Hotel and Restaurant. Kuma hadnagaan sida quruxda badan iyo intaabageliyahayaa. Su'aalogan iyo bilaawdo doono. Su'aalo marka hore anida matoka kin akhriye, marka kihigta 10 second haysato, 10-kaasi second markii kin dhamaadan jawaabta saxda inteeda bid iyo rajeeyo hobidahay. Su'aalan ka horeyd maybaan dhiyaasa sidatan: qofkii inka horeeyey ee qalin wada kaga waramay bua? A, Aadam calayhi salaatu wasalaam. B, Idriis calayhi salaatu wasalaam. C, Muuse calayhi salaatu wasalaam. D, midna amyoodhanto kuma dambeeya. Qofkii inka horeeyey ee qadan wada ka qoramay bua? Qofkii inka horeeyey qadan wada ka qoramay bua? A, Nabi Aadam. B, Nabi Idriis. C, Nabi Muuse. D, midna amyoodhan to kumide mee. May rajeeyay 10 second iyo haysat markiin dhamaad ku dib jawaabta saxda inteeda bii doonto. Haye, jawaabta.
B.
B oo Nabi Idriis calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Idriis Salaam.
Kaadkay sidaas maa su'aala kin jawaabta kin dambeyti hubte?
Ha.
Goradaayte am kanasiib sidaas?
Saasaan maleeyahay waqtigan.
Okay, su'aala sidii jawaabta iyo ku biidaya fiiriyaan. Qofkii ka horeeyey ee qaadan wada ka qoramay buwa? B oo Nabi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Su'aala sidii jawaabtiya ku biidamay buwa too sax ah. Shantii su'aalan ka horeeytii ku jawaabtay meeqa qof qofka gaaraya sangaragaas su'aalo kale keenaman iyo dareenkeeda.
Maasha tan bad ku jawaabi haan kalena Ilaahay, tawakaltu cala Allah, in ku jawaabo dareema ka aale.
Insha Allah. Su'aalo kale ee fiiriyi doono waa su'aali lamaad oo barnaamijka geedka ah. Qofkii koray nasiib umaadamtiis ku qayb qaadoono Shamsanagati iyo fiiriyi doono yaan gudubaan. Barnaamijkan mayba taabageliyahayaa Haldoor Hotel and Restaurant. Su'aalo ka xigta maybaan dhiyaasa sidatan: matxafkii nkawiinay, matxafkan kaweyn adduunka mayba ka yaala? A, France. B, Cuba. C, Masar. D, Sacuudiya. Matxafkan kaweyn adduunka mayba ka yaala? A, France. B, Cuba. C, Masar. D, Sacuudi.
Matxafka ma fahansani.
Haye, jawaabtan.
Ee.
A oo France ah iyo jawaabtan agadaas.
Ha.
Su'aal jawaabta kin dambeyti. Kaadka sidaas ma?
Ee lehaatay.
Haye. Su'aalisay jawaabtiya ku biidiya fiiriyana. Matxafkii ankawiinay adduunka mayba ka yaala? A oo France. Su'aalisay jawaabtada ku biidamay waa toosax aan hayn. Jawaabta saxda ee fiiriyaan eh matxafka ankaweyn adduunka mayba ka yaala C oo Masar ah ama Egypt.
C oo Masar ah ama Egypt. Halbarkii roogna lama su'aal yaa ku gudubni, lama su'aalan indhimo. Barnaamijkan mayba taabageliyahaye Haldoor Hotel and Restaurant. Su'aalo saddexaad yaan gudubi doonnaa, mayban dhiyaase waana sida tan: Waqooyiga Soomaaliya sanadkii usukooy gumaystaha maybua? A 1887-dii, B 1890-kii, C 1970-kii, D 1990-kii. Waqooyiga Soomaaliya sanadkii usukooy gumaystaha maybua? A 1887-dii, B 1890-kii, C 1970-kii, D 1990-kii. Su'aalaasay jawaabtiya intii aad heli doonto iyo rajeeye. Jawaabta.
C.
C iyo ku jawaabaas oo 1970-kii. Okay, su'aashay jawaabtay fiiriyaana: waqooyiga Soomaaliya sanadkii usukooy gumaystaha maybua? C oo ah 1970-kii. Su'aashay jawaabtada ku biiri maybua Shamsa too sax aan hay. Jawaabta saxda iyo fiiriyi doona: waqooyiga Soomaaliya sanadkii usukooy gumaystaha maybua?
Ya Allah.
A oo ah 1887-dii. May roogmay Shamsa aan gudubahaynay su'aalinka damboyti ee barnaamijka. Su'aalasi haddii baad ku jawaabta awaad marin helaasa $10. Haddii aad gordo waytona may ku dhigantay intii adoo awaad marin helan intu ku kata, laakiin may ku dhigantay intii nasiibka keeda iyo aqoontateeda aad tijaabtay, taasi walweyn ah. Su'aalinka damboyti yaan gudubaana barnaamijka taabgeliyahaye Hotel Haldoor. Kuma hadnagaan sida quruxda badan barnaamijkuusan taabageliyahay. Su'aalinka damboyti mayban dhiyaasay sida tan: tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta may bahaayeena? A 37, B 50, C 40, D 15. Tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta may bahaayeena? A 37 khaliif, B 50 khaliif, C 40 khaliif, D 15 khaliif. Su'aasay jawaabtiya may rajeeyey intii aad heli doonto adoo awaada maray helin intaad ku kaa doonto. Jawaabta.
37. 37.
37 oo E. Su'aashay jawaabtay ay fiiriyaane: tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua? E oo 37. Su'aashay jawaabtada ku biiday maybua Shamsu too sax eh.
Alxamdulilah. Inaan aqoontay kasto sareyd, laakiin haddana ibira adana walba sheego waa inaan dugsaasa ku bilaabo.
Waxaa marka su'aal damboyti ku jawaabay mid dareemo koray intii waday qabsoobsaya markaad fadhiyada barnaamijka.
Ma ku fiirsadaana markaas.
Markaasay iyo hadda markii usii dhamaaday dhatuuna maraan dareenka shucuurta seexaaya.
Markaasay markaan bilaaway walba ma socona ma walna maksan, laakiin markaan habda ku jawaabay kastoo dhiirigelin helay markii lama ku noogi yaabi haddaad tan saddex tan afar haddaad ku noog daway lahay barnaamij dambe suruntay, laakiin hadda maadaama lama ku jawaabay markastaan arag iska daysaan walan faham.
Insha Allah, muhiimad weyn buantii wadaad iska daytay. Hotel Haldoor iyo $10 tiragalay oo lamaada su'aal dada ku jawaabtay ah nambarka keeda ka darsaday. Kumahadnagaan Hotel Haldoor sidii aan ku qayb qaadahay barnaamijka oo yahay sidii aan ku qayb qaadahay barnaamijka oo yahay taabageliyaha. Kumahadnagaan Hotel Haldoor and Restaurant. Barnaamijka waa barnaamij su'aalo furan oo afar su'aaleed ku kooban, miba ku qayb qaadayeen oo aan faa'iideeyane Bulshada reer Baydhabo dhammaantiyo yaan furinay inta bada Ramadaan laga guda jar maalmaba kula dareerasaan warbaahinta codka Baay Bakool. Barnaamijka qofkii koowaad oo geega ku qayb qaadada Shamsinagati oo nasiibka kiisha ka tijaabaday, qofka lamaad oo geega nasiibkan weeladay yax dhawaaydo. Fiirsadayaal, weli fiirsada taana warbaahinta codka Baay Bakool ee barnaamijkii su'aalaha furan. Barnaamijka mayba qofkii lamaad nasiib weelada geega nagday Maxamed Axmed. Maxamed, tagdhow barnaamijka, xaafadada ku dareerta iyo heerka waxbarashada ada marneeda.
Eed iyo eedan ku dhow barnaamijka. Xaafadda wayba kasocde Ideeda, magacayna Maxamed Axmed Aadam.
Maxamed, barnaamijka waa barnaamij afar su'aal ku kooban. Haddii afarteeda korota bees $20 gudaysadaas, haddii lama kumidaheeda korotona bees $10 gudaysadaas. Barnaamijka bilaabo doona. Barnaamijka bataabiriyahaye Haldoor Hotel Restaurant kumanagaan sidoo quruxda badan barnaamijkeen garabteedinta. Su'aal koowaad mayban dhiyaasa sidatan: heerkulka caadiga ah ee jirka bani'aadamka maybua? A 35 degree, B 37 degree, C 39 degree, D 36 degree. Heerkulka caadiga ee jirka bani'aadamka maybua? A 35 degree, B 37 degree, C 39 degree, D 36 degree. Su'aasay jawaabtiya inteed heli doonta iyo rajeeye 10 second haysata ada ku fikiraas. Jawaabta.
B oo eh 37.
B oo 37 degree ugu yeelas. Jawaabta iska adkaysadaase hubte.
B oo 37.
B oo 37. Heerkulka caadiga ee jirka bani'aadamka maybua B oo 37. Su'aasay jawaabtiya maybua too sax eh. Maxamed, su'aasay hubtay ama hore inkordaas ama kuma siisatay jawaabta?
Jawaabta hadda isku ku nasiibsaday.
Isku nasiibsatay.
Laakiin marna dheegay, laakiin hadda intii 35 i way ka tamin yahay 39 intii ngayn waa ogaay reetaan kala.
Fiirsidayaal, baan gudubi doona su'aal labaad ee barnaamijka geedka Maxamed Usan Waalid nasiib anteeda weydiiyey. Su'aalo mayban dhiyaase sida haddaa dareerta barnaamijkan mayba taabageliyahay Haldoor Hotel and Restaurant. Doora iyagaba ka dhiiday fuusto biyo ah, mayba ha ku batay iyada oo A barafowdi, B anjegan, C iyo oo qoyan, D iyo oo duwan. Dooro iyamaba ka dhiiday fuusto biyo ah, waa mayba ha ku batay A iyo oo barafowdi, B iyada oo anjegan, C iyo oo qoyan, D iyo oo duwan. Su'aasha jawaabtii may rajeeyay intii us heli doono Maxamed 10-ka sakan aan ka horeeytay. Maxamed, jawaabta.
Su'aalaas jawaabtay haddii aan iska day wayba C oo yahay koo weynaad.
C oo yahay qoyna. Dooro yamaba ka dhiiday fuusto biyo maalmaha ku batay C oo yahay qoyne. Su'aashay jawaabtiya maybua to sax eh. Maxamed, labada su'aal horay barnaamijka jawaabtii $10 kiinkareetay. Laba su'aal siin dhama lamada si haddii aad toosan gorta ama adigaba $20 aga doonto, laakiin tokumada haddii aad gabto tobankii ka horeeya aga doonto. Dareenka
Lamlamin iskirinyin
lama iskirin.
Dareenka eed eedan fiilay, lamada kalena wali rajeeya insha Allah intay iska day doon.
Insha Allah may rajeeyay adoo dareenka wanaagsanay inta intada ku kabta. Su'aala saddexaad may bandhiyaasa sidatan: dowladda Thailand mayba ka yaalay qaaradda A Yurub, B Africa, C Amerikada Waqooyi, D Aasiya. Dowladda Thailand mayba ka yaaleen qaaradda A Yurub, B Africa, C Amerikada Waqooyi, D Aasiya. Su'aasay jawaabtiye may rajeeyey inti aad heedi doonto Maxamed, daqiiqado ha dareera.
Maxamed, jawaabta.
Su'aalaas jawaabtay haddii aan iska day waybuwa D oo ah Aasiya.
D oo ah Aasiya. Su'aasha jawaabtiya hubta, Maxamed, ama shaki wada?
Su'aalaas jawaabtay Aasiya.
Aasiya kaadkaysadaas. Okay, su'aal jawaabtiya iyo fiiri doona: dowladda Thailand mayba ka yaale qaaradda D oo Aasiya. Jawaabta say maybua toosa eh. Maxamed, sida su'aal haddii ku jawaabtay may idinka dhowtaan tii aad nagantay qofkii saddexaad ee intaa fadheeda oo afarta su'aal ku jawaabay $20 diidka hel oo inta ka saddex su'aal ku jawaabtay tobanka, laakiin haddii aad ku noogta abaalmarintii horigaadaas tobankahay, haddii aad ku jawaabtona $20 gaadaas. Hadda shuurta si hamiga rajada.
Eed iyo eed rajo fayle lahaada maadaama nin sida ku jawaabi xabado leyin dhimanta habadii adan fiiri lahay nasiib le nasiibka Ilaahay noo roon heer lahaa.
Insha Allah may rajeeyay intii nasiibka ku wanaagsan. Maalinta afar su'aal afraad fiiri doona: maalinta udxiyada maybua? A, yowmu tarbiya. B, yowmu fitri. C, yowmu carafa. D, midna ama yoo dhan too kumid ah. Maalinta udxiyada maybua? A, yowmu tarbiya. B, yowmu fitr. C, yowm carafa. D, midna ama yoo dhan too kumid ah. 10 second haysata su'aala ka damboyti nasiibkeeda aad ka tijaabiyaas. Haddii aad ku jawaabtona aad ka helaasta abaalmarin $20. Maxamed, 10 second haysata su'aal seed ku jawaabas, jawaabta boo sugu doon mobilaya.
Su'aalaas jawaabtay haddii aan iska day waybuwa C oo ah yowmul carafa.
C oo ah yowm carafa. Su'aalaas adkaysaas jawaabta.
C oo yowmul carafa.
Hubta ma? Okay, su'aalaas jawaabtay fiiri doonaa: maalinta udxiyada maybua? C oo yowm carafa ah. Jawaabta Maxamed ku bii maybua toosa aan hayn. Jawaabta saxda ee fiiri doona: maalinta udxiyada maybua? D oo ah yoodhan too kumid ah ma ah. Maxamed, may ku jawaabtay saddex su'aal, laakiin lama iskiirinaayeen, may nasiiban weelatay intii bees $10 ee ku qaadata oo yakin tiragalay Haldoor Hotel and Restaurant oo barnaamijka taabageliyay. Maxamed,
hadda shucuurta seeta markaad fadheeda siinamay seeseraasi ma inta kulkulmaasada seraasi, haddana markii aad abaalmarinada ku gudaysatay lama sideed ku jawaabtay, shucuurta see?
Madiana fadheeday horta geeka eedan obsadaayo waana ama eber kale baaselaay hataad insha Allah lami ka jaabe eedeeda shuurtayn faylatama.
Insha Allah iidankan kuma nagayaan sida quruxda badan barnaamijka aad ku qayb qaadatay. Barnaamijka mibasandiyeeda Cabdimajiid Maday kamarada waa caawiyahay daraamaday Maxamed iyo qofkii geedka dambe barnaamijka ku qayb qaadoohay oo lama su'aal ku jawaabay Maxamed, $10 oo Haldoor Hotel and Restaurant kintirgalay nambarkeeda ay ka darsoy oo ku dhiganta jawaabeeda bidii oo abaalmarintii $10 ahaayeen aad ka guudaysatay. Barnaamijka may kuma hadnagaana taabagelinta Haldoor Hotel and Restaurant mayba ku dareerasaan hamiin kasta halkasta iyo barka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool oo hamiin kasta intiiba Ramadaanka una ku guda jarna isan kula dareersan barnaamijka usu'aal live halkasta ay barka. Idan mahadsantiin fiirsadii.